Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allaahuma calaa nabiyina Muxammadin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Guddoonka golaha wakiilada, xildhibaanada sharafta leh, howlwadeennada golaha wakiilada dowladda Puntland, amniga, ciidamada amniga, musharaxiinta xilka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka, marti sharafta kala duwan iyo dadweynaha sida tooska ah noogala socda warbaahinta madaxa bannaan, waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mudane guddoomiye, mudanayaal iyo marwooyin, shacabka reer Puntland iyo dhammaan marti sharafta nala joogta, maanta waxay ii tahay farxad weyn inaan hortiinna imaado idinka oo mudanayaashii matalayay shacabka reer Puntland si aan uga hor jeediyo barnaamij siyaasadeedkayga iyo codsigayga. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan door muhiima ka soo mudanayaal iyo marwooyin, si kooban waxaan rabaa inaan idinla wadaago taariikh nololeedkaygii. Waxaan ku dhashay magaalada Gaalkacyo ee gobolka Mudug. Waxbarashadaydii dugsiga hoose, dhexe, sare waxaan ku galay magaalada Garoowe. Waxaan kuliyaddii dhaqaalaha ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ka galay magaalada Muqdisho. Waxaan kuliyadda maamulka iyo maaraynta ka dhammeeyey BSU. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan door muhiima ka soo qaatay dhismihii dowladda Puntland. Waxaan leeyahay khibrad shaqo oo ku siman ilaa asaaskii Puntland, anigoo soo qabtay xilal kala duwan sida agaasimaha maamulka iyo maaliyadda wasaaraddii arrimaha bulshada, wasaaradda caafimaadka, wasaaradda xanaanaha xoolaha intii u dhexaysay 2019. Waxaan soo noqday wasiirkii maaliyadda dowladda Puntland 2019. Waxaan ballanqaadkayga markhaati uga dhigayaa taariikhda shaqo oo aan isleeyahay waxaa u gudatay si hufan oo xilkasnimo ku jirto. Muddadii aan ahaa wasiirka maaliyadda waxaan ku guulaystay inaan shaqadii wasaaradda maaliyadda aan ku samayno horumar ballaaran, iyadoo dakhliga dowladda kor loo qaaday 60%, mushaharkii shaqaalaha iyo ciidamada la kordhiyey, la unkay xeerar cusub, sidoo kale dhaqangeliyey hannaan casri ah. Mudanayaal iyo marwooyin, waxaan halkan idinkula wadaagayaa barnaamij siyaasadeedkeeda dowladnimo waarta, kaasoo ka kooban lix hiigsi oo waaweyn oo kala ah: maamul wanaagga, dimuqraadiyeynta iyo arrimaha federaalka, amniga iyo horumarinta ciidamada, maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha, arrimaha bulshada, haweenka iyo dhallinyarada, garsoorka iyo cadaaladda, garsoorka, cadaaladda iyo dastuurka, ilaalinta deegaanka iyo isbeddellada cimilada. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo ka duulayna xogogaalnimada, waxaan halkan idinkula wadaagaynaa qorshayaasha kala duwan ee maamul wanaagga. Waxaan kala madax bannayn doonnaa hay-adaha dowladda sida baarlamaanka, fulinta iyo garsoorka si waafaqsan dastuurka iyo xeerarka Puntland. Waxaan tayeyn doonnaa hay-adaha dowladda iyo wada shaqayntooda. Waxaan samayn doonnaa barnaamij gaar oo lagu horumarinayo deegaanada fogfog ee aan adeegga bulshadu iyo kuwa dowladdu gaadhin. Turxaan bixinta iyo sii wadidda hannaanka dimuqraadiyadda Puntland annagoo u marayna hannaan heshiis lagu yahay. Waxaan mudnaanta siin doonnaa adkaynta midnimada, wadajirka iyo difaaca deegaanka Puntland. Waxaan qaban doonnaa shirweyne qaran oo looga wada tashanayo arrimaha khilaafka u dhexeeya dowladda federaalka iyo Puntland. Waxaan weelayn doonnaa aragtida, talooyinka iyo go'aammada ay wadajir u gaaraan dhammaan bulshaweynta Puntland. Dhismaha xarunta baarlamaanka leeyahay oo loo dhisay si casri ah, taasoo baarlamaanka shaqadooda ku fushan doonaan. Waxaan awood siin doonnaa baarlamaanka, waxaan kor u qaadi doonnaa mushaharkooda, waxaan samayn doonnaa sanduuqa caafimaadka xildhibaannada. Qodobka labaad, amniga iyo dibhabaynta tayeynta ciidamada. Mudanayaal iyo marwooyin, barnaamij siyaasadeedkaygu wuxuu mudnaan gaara siinayaa tiirka ugu muhiimsan oo ah dowlad dhiska. Puntland waxay wajahaysaa khataro amni sida argagixisada, hubka baahsan ee ku jira gacanta shacabka, kooxaha hubaysan ee ka ganacsada maandooriyaasha. Haddaba dowladdeedu waxay xoogga saari doontaa dhammaystirka dib u habaynta, tayeynta iyo qalabaynta ciidamada kala duwan ee dowladda Puntland oo aan muddo ka soo shaqeeyey, hagaajinta daryeelka iyo nolosha ciidamada.
Waxaan hubka dhigis ku samayn doonnaa shacabka qoryaha ku dhex wata magaalooyinka, xoojinta iyo isku xidhka wada shaqaynta qaybaha kala duwan ee ciidamada, xoojinta mataanaynta iyo adkaynta wada shaqaynta ciidamada Khaatumo iyo Puntland si loo dhowro amniga, midnimada dhuleed iyo difaaca Puntland iyo Khaatumo State. Maaliyadda iyo horumarinta dhaqaalaha. Mudanayaal iyo marwooyin, annagoo garowsan dhaqaale xumada baahsan ee guud ahaan Soomaaliya iyo caalamka ka jirta iyo xasooni la'aanta adduunka ka soo cusboonaatay, maqnaashaha shilin Soomaaliga iyo siyaasad la'aanta ka jirta dhiirigelinta kobcinta dhaqaalaha dalkeenna, sidoo kalena kaashanayna khibradda shaqo iyo aqooneed aan u leenahay dhaqaalaha, waxaan ballan qaadaynaa ku dhaqanka miisaaniyadda iyo beeqaamaynta kharashka dawladda si loo bixiyo xuquuqda shaqaalaha iyo ciidamada iyo bixinta howl socodsiinta dawladda, ballaarinta iyo kobcinta dakhli ururinta si loo awoodo baahinta adeegyada bulshada, dib u habaynta, dib hagaajinta iyo xidhiirka wada shaqaynta hay'adaha beesha caalamka, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo xoojinta isla xisaabtanka, ilaalinta ganacsiga gudaha iyo isku xidhka bangiyada ganacsiga yaryar iyo dawladdu u qorsheeyanayso miisaaniyadda lagu horumarinayo ganacsiga ganacsatada soo koraysa, dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha sida waddooyinka, garoommada iyo dekadaha. Waddooyinka aan mudnaanta siin doonno waxaa ka mid ah waddada Ceeldaahir Ceerigaabo oo aan rabno sannadka u horreeya haddii Ilaahay idmo inaan dhammayno, waddada Garacad Goldogob, waddada Kalabayr iyo Caluula. Waddooyinka kalena waxay ku qoran yihiin buugga. Arrimaha bulshada. Annagoo kaashanayna xogaalnimada xaaladda arrimaha bulshada ee Puntland ka jira, waxaan mudnaanta gaara siin doonnaa horumarinta adeegyada bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha, xanaanada xoolaha, beeraha, dadka baahiyaha gaarka ah qaba. Mudanayaal iyo marwooyin, dowladdeedu waxay dib u eegis ku samayn doontaa isla markaana kordhin doontaa qoondada miisaaniyadda loogu talagalay waxqabadka iyo horumarinta adeegyada bulshada. Dhammaan barnaamij horumareedkeedu wuxuu noqon doonaa kuwo ku salaysan qorshayaasha barnaamijka shanta sano ee Puntland. Waxaan dhisi doonnaa, qalabayn doonnaa macadka farsamada gacanta lagu barto si ay dhallinyaradeennu u helaan xirfado. Waxaan miisaaniyad dhaqaale u samayn doonnaa dalladda dhallinyarada Puntland si ay kaalin mugle uga qaataan arrimaha horumarinta bulshada. Dhismaha saddex garoon casriyeed oo laga hirgelinayo gobollada Sanaag, Cayn iyo Raasi Casayr si kor loogu qaado ciyaaraha, isdhexgalka bulshada, dhallinyarada looga ilaaliyo maandooriyaha, tahriibta, burcadbadeedka iyo xagjirnimada. Garsoorka iyo cadaaladda iyo dastuurka. Mudanayaal iyo marwooyin, nidaamka cadaaladda Puntland waxaa ka jira habacsanaan weyn. Waxaan ka qaban doonnaa in garsoorku helo madax bannaani buuxda, in loo sameeyo miisaaniyad dhaqaale oo ay ku gudan karaan waajibaadkooda, in dib u egis lagu sameeyo aqoonta, xirfadda, waayo aragnimada shaqaalaha garsoorka heer kasta, in aqoon kororsi iyo tababarid joogtaa loo sameeyo shaqaalaha garsoorka, in la dayac tiro lana qalabeeyo dhammaan xafiisyada garsoorka. Deegaanka iyo isbeddelka cimilada. Si aan wada ogsoonnahay, deegaanka waxaa ku tiirsan wuxuu ku tiirsan xoolaha, lafdhabarta dhaqaalaha ee Puntland. Isbeddelka cimilada waxaa deegaanka Puntland ka jira dhibaatooyin ay ka mid yihiin xaaluf, carraguur, abaaraha iyo isbeddel cimilada oo saamayn ku yeeshay deegaannada. Haddaba waxaan ballan qaadaynaa inay dawladdu miisaaniyad dhaqaale u samayn doonto ilaalinta deegaanka, in la samayn doono mashruuca dhiraynta dhammaan gobollada iyo degmooyinka Puntland, ayna iska kaashanayaan maamullada dawladaha hoose iyo dawladdu. Waxaa la samayn doonaa daraasado cilmi baaris ah oo lagu ogaanayo khataraha ka dhasha isbeddelka cimilada. Khaatumo waxaan qayb ka noqon arrimaha Khaatumo waxaan qayb ka noqon doonnaa dhammaystirka maamulka Khaatumo State, annagoo ixtiraamayna go'aannada kala duwan ee ka soo baxay isimada Khaatumo. Waxaan u qoondayn doonnaa dhaqaale ka muuqan doona miisaaniyadda dawladda, taasoo dabooli doonta baahiyaha ciidanka iyo difaaca, mushaaharaadka ciidanka iyo adeegyada asaasiga ah, si loo helo dawlad isku filan oo adeeggeeda oo u adeegta bulshadeeda. Gebagabadii, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan idinka mahadcelinayaa dhegaysiga barnaamij siyaasadeedkayga. Waxaan idinka codsanayaa inaad codkiinna isiisaan, anigoo hortiinna ka ballanqaadaya inaan dhowri doono dastuurka iyo xeerarka Puntland, ilaalin doono habmaamuuska xuquuqda madaxbannaanida golaha wakiillada, Aad iyo aad baan u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.